Wallaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gamekii Xuseen iyo Cali Cadaawe u dhexeeyey. Maxay tahay sirta ka dambeyso in gamekaa la baajiyo? Sidoo kale ninkii la yidhahdo Xuseen Ogaadeen mise Xuseen OG waxaa laga kansalay ku dhawaad saddex game. Haddii aan ku bilaabo gameka ugu horreeyey, wuxuu ahaa gamekii isaga iyo sidoo kale wiil yidhahda Maxamed Ashkey, Maxamed Ashkey mise Maxamed Ajey, waa la kansalay. Kii labaad wuxuu ahaa Xuseen Ogaadeen iyo sidoo kale Ubos, waa la kansalay. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Cali Cadaawe iyo sidoo kale Xuseen OG. Waa maxay marka sirta ka dambeyso cid kasta oo Xuseen OG mise Xuseen Ogaadeen wiilka la yidhahda game la ciyaar rabto ugu dambeyn inay game kansalaan? Su-aashaa ma is weydiisa? Midda Cali Cadaawe waxaa arkay dhalinyar tiro badan oo ka hadlaya. Waxay dhaheen oo loo sameeyey gamekan maadaama qabiil lagu ciyaaro, laba qabiil oo walaalo ah, micnaha qabiilka MJ iyo sidoo kale qabiilka Ogaadeen, maadaama ay Daaro isleeyihiin, Kablaxa isleeyihiin, game islama ciyaari karaan. Cali Cadaawe waxaa micnaha ka codsanaa bay dhaheen in dad kale micnaha uu balansado. Arrintaa ayada ah baa aada loo wareejinaya, laakiin sidaa wax uma jiraan. Xalay markuu Cali Cadaawe soo fadhiistay, islamarkaana uu shaaciyey in gameka uu Xuseen la lahaa inuu baajiyey iyadoo ay ka hartay hal maalin, waxaad dareemi kartaa arrintan inay ahayd arrin islamarkaa laga soo shaqeeyey. Gameka waa la baajin jiray, dhowr bilood buu dhajisanaa. Markay hal maalin ka hartay in micnaha uu dhaho game waan baajiyey, waa olojood. Anigu olojoodkaas ma garan karo. Waxayna socotay igu sawir lama rabo. Micnaha haddii Xuseen uu badiyo igu sawir, micnaha wuxuu la xifaaltamayaa Ogaadeen, waxay la xifaaltamayaan Majeerteen, Ogaadeen iyo Majeerteen ayaa xifaaltamaya camal. Haddii marka Ogaadeenka ay badiyaan, waxooda waa igu sawir way camal, igu sawir Majeerteen baa ka badan, halaa bisiraan baa laleeyahay. Waxaa isqabsadeen laba fanaan, Sharma iyo Ilka Case. Markay isqabteen, xag markii loo fiiriyay waxay ahaayeen wiilii Seedigii. Ilka Case gabadha uu qabo iyo Shan Boy, saddex bay kala tirsadaan, waa laba qof oo walaalo ah. Hase ahaatee marka hore Sharma Boy wuxuu xiirin waayey Ilka Case qalad kasta uu sameeyo in Seedigii uu ka laandheereeyo, inuu dhaho war Seedigii baa tahay, laba qof oo ishaan karna ma tiid. Soomaalida waxay ku mahdaa sodoga haddii micnaha uu xoolaha dareeri uu kaala xishoon waayo, ma dareerinayi lagalama xishoodo. Micnaha ninkaas Seedigiis waxaa qurux badneyd in marka hore uu ka laandheereeyo, laakiin hadduusan ka laandheerin uu dagaalka soo galay oo micnaha dukaanka gabadha ay gadanaysa wax ka sheegay, isagu uu caayay, uu ku sheegay inuu iscadeeyo, balaayo dhan markuu sheegay u dhiiqaystay, wuxuu yidhi igu sir ma ribi camal oo mar dambe ma soo jawaabay. Seedigii buu shalay ka xishoon waayey. Markuu seedigii soo wada baxay, seedigii markuu soo wada baxay oo isna micnaha shaqadiisa qabsaday, wiilka Sharan Boy ah gadaal u degay, wuxuu yidhi igu sawir anigu ma rabi iyo fuse baa lagu raadsanayaa. Cali Cadaawa xalay wuxuu yidhi anigu igu sawir ma rabi. Haddii niyo waxaa fiican dadka in loo kala qarqaado, qof kastana wuxuu yahay in loo sheegaa fiican. Anigu sidaygu munaafiq mihi, anigu sidaygu munaafiq mihi, siday wax u jiraan baa u sheegaa. Xuseen gamekiisa waa laga cabsaday, waxaa la ogaa in 100% uu badanayo, because Xuseen ninka yidhaahdo waa shaksi saameyn leh, micnaha waa wiil saameyn leh weeyaan. Wuxuu saameyn ku leeyahay qabiiladu ka hadla live out, micnaha waxyaalaha uu soo gudbiyo wax wanaagsan maaha. Qabiila in laga hadla qabiil Soomaali la caayo anigu ku taageersani, laakiin wuxuu haystaa giftiro micnaha reerkiisa ah. Waa nin saaran xaniyaha reerkiisa. Ninka la yidhahda Jabra xaniyaha reerkiisuu korsay, inkastoo nin yar dhalinyaro u yahay oo isan micnaha qabiil in maanta uu dee ka sheekeeyo aysan u qurux badnayn. Sofaa way dhacdaybo reerkiisuu saaran yahay, mara wax dhibaato ma jirto. Ninkana waa sidoo kale isna reerkiisuu saaran yahay. Xuseen Ogaadeen wuxuu haystaa dhalinyar isku reer ay yihiin oo giftiro ah oo micnaha isagu ka amar qaataan. Mo wiil inaha ka mid ah carbaha micnaha uu ka soo ciyaaraa, waa nin waxa weeyaan carabta micnaha nimanka shidaalka maarata nin la ciyaaro weeyaan oo carabaha ay ka cabsadaan. Ninkaasaa horta game kootay. Ninkaa markii la fiiriyey waxaa la yidhaahday.
Haddii gamekan Majeerteen iyo sidoo kale Ogaadeen ay ciyaaraan, waa lagu qaybsamayaa, waa lagu qaybsamayaa. Ee Ogaadeen giftire gooni bay yeelan doonaan, way isfahmi doonaan. Shaxda marka Ogaadeen ma fahansanee, annagoo aan iska heesanee, annagoo ciddaana usoo dhejisano. Calcadaabo beri markuu isagii ninkan Xuseen Ogaadeen gamekooda la baajiyey, beri waxaa la doonayaa game oo la yidhaahdo shanta Soomaali, shanta Soomaali aan dhihine, Soomaali meesha ma jirte, maraa loo kala tegay. Game micnaha D5 ah oo Daarood ah aan samaysano, game micnaha Daarood ah, qof kaloo micnaha Hawiye ah mise Garyaqaan, qof kale haloo balami, haloo dhaco giftirada. Marka Ogaadeenka maxay samaynayaan? Calacadaawo ciyaarayaan. Listen, ilmahan haatan giftirada Ogaadeenka ah shaxda ma fahansan ayagu. Waxaa la rabaa beri markii Calcadaawo game loo soo dejiyo mise kuwa kale loo soo dejiyo, inkastoo Calcadaawo micnaha faamilkiisa la sheego in iska markii dhanka giftirka waxaa noqotay uu ka dulman yihiin oo dad un kilix un dad yaroo la garanay ay beriisiyaan. Waxaa leeyahay gameka waxaa la yidhahda niyow ayagaa ninka maanta kaasoo horjeedaan ma ogan iyo dadka kaasoo horjeedaan mucaarad ku ay Xuseen Ogaadeen wataan. Beri haddaad soo dejistay game inaad Daarood ah, waa lagu ciyaarayaa oo giftire fara badan baa helaysaa. Ee marka gameka baaji Ogaadeenka marka waa inay shaxdaa fahmaan. Ogaadeenku shaxdaa waa inay fahmaan. Adduunku waxaa weeyaan mar kastoo dad ay isqabsadaan ayagaa badiyaan, weynaaska ayaga waa si saxda ah. Qof micnaha Ogaadeen intay isqabtaan laga badiyey ma jirto geyga Soomaaliyeed. Hadday jirto, bal comment igu soo qora. Ogaadeenka reerka yidhaahdo reero dad ma ahan, reera micnaha xadgudub badan ma ahan, reera micnaha qabiilada Soomaaliyeed ku xadgudub ma ahan, laakiin haddii micnaha wax dulmiyaan, wax la dagaalayaan, Amxaarada la dagaalamaan oo kelix ah. Qabiil laakiin intay isqabtaan ka badiyey ma jirto. Micnaha maba dad dagaalamo oo dagaal badan ma ahanbo, dad micnaha dulmi u saxay ma ahan. Laakiin TikTok waxaa la keenay dadkaan qabyaaladda garanaynin, dadkaan qabyaaladda garanaynin ee miskiimaha ahaa ee dantooda raacanayey ee xoolo dhaqatada ahaa, waxaa la baray in micnaha waxa la yidhahda game iyo qabiil iyo qabyaalad baa la baray. Haddii la marka qabyaalad hadday bartaan, Ilaahay waa badiyeye, waa 18 million see la yidhi, 18 million qabyaalad kugu fahantay oo kooda Ingiriiska uu qabyaalad aqaano, kooda Shinida qabyaalad u aqaano, intee la geyni gartaas dhow tiyaageli doonaa. Waxaan leeyahay nin kasto xaniisa koro sida saxda ah. Nimankan Majeerteenka ah waa dad micnaha walaalo ah, laakiinse waxay sameeyaan qof kastoo Ogaadeen ah oo ismarkaana soo baxayo ayay luqunta uga istaagaan. Markii la fiiriyo ninkii abwaanka ahaa ee magaga la qaadan jiray, waxaa la igu sawir marnaa la dhahay. Xuseen Ogaadeen oo game la lahaa waxaa la yidhi igu sawir ma rabno. Ilka Casaa markii raab ninkii dhalinyarta iska celin waayey oo Seedigi ku xishoon weyey oo cid kastoo Soomaaliyeed og tahay, ninkii Seedigi ka xishoon weyey, Seedigi ninkii xishoon weyey ee Seedigi caay ee micnaha Seedigi dumar ku tilmaamay, markii loo soo wala baxay intuu iska celin waayey igu sawir ma rabno. Shaxdaa marka waa inaa fahantaan, waa muhiim shaxda inaa fahantaan. Nin micnaha reerkiisa naca ma jiro, nin micnaha qabiil Soomaali inuu ka xadwajiiro ma jiro, laakiin waxaa shishmdheh ka socdo waa inaa fahantaan. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo boqotay, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumnaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, like waa saari kartaa, haddii kaletana waa isdhaafin kartaa. Qaybta commentida fikirkaada waa muhiim. Waxaa laga yaabaa in haddana aanan fiirinin.